Xafladan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta waxgaradka iyo hogaamiye dhaqameedka degmada Faraweyne ayaa waxa ay ku saabsanayd xil wareejinta taliyihii hore ee ciidanka booliska ee degmadaasi iyo ku-xigeenkiisa, sidoo kalena taliyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa ee loo soo magacaabay degmada Faraweyne. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyihii hore ee ciidanka booliska ee degmada Faraweyne, waxaana uu ka waramay muddadii uu joogay waxyaabihii ay qabteen.
Halkan waxaan joogay muddo, wax wanaagsan mooyaane wax xumi igalama kulmin. Waxaan ugu bushaaraynayaa sarkaalkan cusub ee aan xilka ku wareejinayo, waxaan leeyahay ku soo dhowow. Waxaan kuugu bushaaraynayaa magaalo hawl yar iyo dad aan rabsho lahayn oo aada u wanaagsan oo aada la shaqayn karaysid ayaan halka kan kugu wareejinayaa.
Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waxgaradka iyo hogaamiye dhaqameedka degmada Faraweyne, waxaana ay sheegeen in taliyihii hore ee ciidanka booliska ee degmada Faraweyne uu si fiican ula shaqayn jiray, taliyaha cusubna ay soo dhoweynayaan.
Dad isjecel baa tihiin haddaad tihiin, in badan oo soo shaqeynay degmooyinka kala soo maray. Reer Faraweyne haddaad tihiin, dad waxaad tihiin isjecel, dad ceebla baa tihiin, dad isu xilqariya baa tihiin, dad madaxdooda jecel baa tihiin. Waxaanu leenahay isku duubnida nabadgelyada waa inaa ilaashataan, waa inaa booliiskiina la shaqaysaan, waa inaa maamulkiina degmada la shaqaysaan.
Taliyihii hore Iidle in badan buu halkan sanad aduu malaha iyo bar meelaha uu joogay. Run ahaantii nin culusna wuu ahaa oo sharci yaqaana, uu in badan soo shaqeeyey. Wixii uu ka qabtay degmada iyo wixii aanu ka qaban labadaba kolley way muuqanayaan oo waa la arkaya. Maantana waktigiisii Farweyne uu kasoo qaatay intaasay ku dhan tahay. Waxaan leeyahay isaga waynu kolley u ducaynaynaa, waa sagootiyayna. Waxaan leenahay Allaha ku nabadgeliyo. Taliyaha cusub waxaan leenahay taliya soo dhawow.
Taliyaha cusub ee degmada Faraweyne oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu xilkan u gudan doono si hufnaan iyo karti ku jirto, waxaana uu taliyihii hore uu ku ammaanay shaqadii hore ee uu ka hayay degmada Faraweyne.
Sida lai soo dhaweeyey ee sharafta badan ee maamulka degmada iyo dadweynuhu ay soo dhaweeyeen baan ka mahad celinayaa. Haddii ay badankeeda leeyahay saaxiibadayda booliiska halkan ugu yimid ee shaqada sii hayeyna, sida sharafta leh ee ay magaalada uga warbixiyeen deegaanka iyo siday shaqada dee u hayeen u gudanayeenba waan uga mahad celinayaa, iyo siday xilka igu wareejiyeenba.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Faraweyne Faysal Maxamed Jaamac, waxaana uu taliyihii hore ku ammaanay wada shaqaynta fiican ee ka dhexaysay taliyaha cusubna, isagoo ugu hambeliyeeyey xilkan cusub ee loo soo magacaabay, islamarkaana ay si wanaagsan u wada shaqayn doonaan.
Taliyaha cusub iyo taliyaha hore xilka lagu kala wareejinayo waxaan leeyahay waanu soo dhaweynaynaa. Haddii aan ka sheekeeyo taliyaha hore Iidle Faaraxa Bokor oo muddo sanade iyo bar xogaa ayaan wada shaqaynaynay, si fiican baan loo wada shaqaynay muddadaasi. Taliyaha cusub Siciid Maxamed Maxamuud oo isna runtii ahaa hawl soo jir, aqoon ula bilayska, meelo badan ka soo shaqeeyey. Aqoontuna way kala tagsantahay. Ninku markuu ka soo shaqeeyo xuduud ama degmooyinka dibadda, aqoon dheeraad uu leeyahay. Waxaanu u ballan qaadaynaa ka degma ahaan inaanu si fiican ula shaqayn doono.